Carruur ooman, hooyooyin socdaal dheer u maraya biyo, xoolo dhaqato lumiyey nolol dhan. Soomaaliya waxay la dagaalamaysaa cimilada isbedelaysa. Haddaba dowladdu waxay dalbatay 6.3 bilyan si ay u badbaadiso nolosha, nabadda iyo mustaqbalka jiilka soo socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe qaran oo la qabsiga cimilada ah oo qiimihiisu yahay 6.3 bilyan, iyadoo ugu baaqday bulshada caalamka in maalgelintan la xiriirta cimilada loo arko cadaalad oo aan loo arkin deeq. Baaqan waxaa jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac intii lagu guda jiray shirweynaha isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Belem ee Brazil. Saalax ayaa faahfaahiyey istaraatiijiyad ballaaran oo lagu xakameynayo saameynta abaarta, fatahaadaha iyo cunto yarida, kuwaas oo weli saameynaya malaayiin qof. Inkastoo Soomaaliya ay ka qayb qaadato wax ka yar 0.019% qiiqa caalamka ee keena isbeddelka cimilada, Soomaaliya ayaa haatan ka mid ah dalalka ugu nugul ee cimilada adduunka.
For Somalis, climate change is not a distant future. It is here and happening. It is the mother that has to walk tens of kilometers to fetch water. It is the pastoralist that is losing his herds in a matter of no time due to recurring droughts. And it's the child that ends up in a camp suffering from hunger and subject to disease.
Qorshahan 6.3-da bilyan ee dollar ah ayaa diiradda saaraya dhisidda adkaysi iyo horumar waara, iyadoo la adeegsanayo nidaamyada digniinta hore, beeraha casriga ah ee cimilada u adkaysta, adeegyo caafimaad u adkaysi leh iyo kaabayaal cimilada u adkaysan kara. Waxaa kale oo qorshaha xoogga uu saarayaa doorka haweenka iyo dhalinyarada ee la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Hoggaanka Soomaaliya ayaa xusay in maalgelintan cimilada ee caalamka ay tahay mid si weyn u sinaan la, inkasta oo la diiwaan geliyey 1.5 trilyan oo dollar oo maalgelin cimileed ah sanadkii 2022, haddana dalalka nugul iyo kuwa colaadaha ay saameeyeen kama helin wax ka badan 5%, ayuu yidhi. Soomaaliya ayaa sanadkii 2020-kii waxa ay heshay oo keliya 300 oo milyan oo dollar, taasoo ah wax ka yar 1% baahida dhabta ah, sida uu sheegay Wasiir Saalax Jaamac. Ayaa ugu baaqay deeqbixiyaasha inay bixiyaan deeq badan ama yar iyo marin fudud, isagoo sheegay in maalgelinta waqtigeeda la bixiyo ay noqon karto isha keliya ee lagu horumarin karo dalalka dhibaatooyinka cimilada iyo colaadaha ay ka jiraan. Soomaaliya ayaa sidoo kale soo dhaweysay sanduuqa khasaaraha iyo magdhowga, iyadoo oo sheegtay in khasaaraha tooska ah ee cimilada ku saabsan lagu qiyaasay 2.8 bilyan oo dollar, balse ay muhiim tahay in dhaqso loo maalgeliyo sanduuqaas, maadaama dib u dhac kasta uu kordhinayo dhibaatada.
Climate impact and adaptation is intrinsically linked to peace, stability, and they are both inseparable. In Somalia, droughts and floods displace families, fuel conflict, and undermine stability. That's why climate action is peaceful action, an investment in security and dignity.